Ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti ayaa waxay soo badbaadiyeen kalluumaysato Soomaaliyeed oo muddo ka badan bil lagu weysanaa xeebaha magaalada Berbera. Hay-adaha ammaanka ee dalka Jabuuti ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo badbaadiyeen ilaa iyo saddex ruux oo kalluumaysato ah oo heehaabaya kuna lunsanaa xeebaha Badda Cas. Mid ka mid ah kalluumaysatada ayaa waxay sheegeen inay ka halaawday matoorka doonta ay saarnaayeen, sidaasina ay uga dhumeen wadadii ay ku socdeen. Kalluumaysatadan ayaa waxay sheegeen in bishii Diseembar ee sanadkii hore 2024-ka ay kasoo lumeen xeebaha magaalada Berbera, islamarkaana uu cilad ku yimid matoorka doontii ay saarnaayeen, sidaa darteedna ay muddo bilah ay ku dhex wareeganayeen amaba ay ku dhex lunsanaayeen xeebaha dalka Jabuuti, iyagoo ugu dambeyntiina lasoo badbaadiyey saddexdooda oo caafimaad qaba. Warbaahinta ayayna u warameen. Hay-adaha ammaanka dalka Jabuuti ayaana waxay sheegeen in kalluumaysatadan ay u hagaajin doonaan matoorka doontooda, islamarkaana ay dib ugu noqon doonaan safarkooda, halkay u socdeen ay u jiheysan doonaan.